Shan qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Waxaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Shilkan gaari oo ka dhacay dalcadda Dureera ee duleedka koonfureed ee Boosaaso ayaa waxaa ku geeriday shan ruux, waxaana ku dhaawacmay toddoba kale oo dhammaantood ahaa arday ka qalin jabinayay sanadkan dugsiga sare Ugaas Yaasiin Boosaaso, kuwaas oo ahaa arday ku mashquulsanaa isku diyaarinta munaasabadda qalinjabinta oo maalmo kadib lagu wada inay ka dhacdo dugsigaasi. Waxa uu dhacay shilkan xilli ardayda ay ku sii jeedeen deegaan bereedka Laag oo Boosaaso ugu beegan dhanka koonfureed una jirta 30 kilomitir, halkaas oo ay ku yaaliin ceelbiyood loo dalxiis tago si ay halkaasi sawiro iyo munaasabado xusuus leh ay isaga soo qaadaan. Xaaladda cisbitaalka guud ee Boosaaso oo ahayd halka la dhigay dhaawacyada iyo dhimashada ardaydan ka tirsanaa iskuulka Ugaas Yaasiin ee Boosaaso ayaa noqday hal mar mid ka duwan jawiga cisbitaalka sidii hore, waxaana soo buuxdhaafiyey dadweyne iyo waalidiin carruurtooda ku waayey shilkan gaari iyo kuwo ku dhaawacmay. Maxamed Ciise Cusmaan oo ah maamulaha dugsiga sare Ugaas Yaasiin Boosaaso, sidoo kalena wiil uu dhalay ka mid noqday ardayda ku geerootay shilkan gaari oo da'diisu ay ahayd 18 sano jir, ayaa la hadlay warbaahinta Daljir, waxaana ka muuqatay saameynta shilkan uu ku reebay, waxaana si guud uga hadlayaa ardayda shilka ku geeriyootay.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. De waxa iska dhacay qadar weeye. Waxyaabaha dhacay ka mid yihiin shil baa dhacay. Arday ka tirsan iskuulka Ugaas Yaasiin fasalka afraad form fourka ayaa maanta Jimcaha waxay aadeen ceelka biyo kulule. Kadibna sidaan maqalay shil bay galeen, gaari baa dusha ka maray. Shan baa dhimatay, toddobana waa dhaawac. Shanta dhimatay waxaa ka mid ah Ayuub Cabdiraxmaan Axmed, Xaashim Maxamed Ciise, Cabdillahi Cabdirasaaq Maxamuud, Cabdifitaax Axmed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Dhaawac waxaa ka mid ah Sharmaarke Siciid Muuse, dhaawaca ka mid ah waxaa ka mid ah Cabdi Ismaaciil, waxaa ka mid ah Ayuub Luqmaan, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Siciid Cusmaan, waxaa ka mid ah Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Maxamed, waxaa ka mid Maxamed Cumar Maxamuud. Marka intaas insha Allah billahi alkariim ayaa arrintaas hadda idinka sheegi karaa. Wixii dambana insha Allah gadaal ee kolley laga ogaan doona bilaahayna. Walaa dee se wuxuu dhacay anigu horta ma joogin, laakiin kolley sina laku sheegay intaas wey. Kolley doqolo taraafiga gacanta ku haysa weli arrintu baaraysa, magacyada iyagaa qoray, gaarigan kolley in la hayo ayay noo sheegeen. Marka arrintaas waa bilahay intaan ka ognahay. Wixii dambe ilaa waxay la tahay iska soo ogaan doonaa, iska soo bixi doonaan. Aad baa mahadsan. Yaa form four bay dhammaan dhaawac iyo dhimasho intuba. Kolley de waxa weeye tacsi iyo waxa tacsitan waa qadar, waxay waqtiga leeyihiin, qofna dhaafi maayo. Marka intaa inay dhaafin baa u qoray. Ilaahay waxaan bar naxariista dhalinyaro weeye, Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo. Idinkuna aad baa mahadsan insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Madasha cisbitaalka ayaan isku daynay inaan la hadalno maamulka cisbitaalka guud ee Boosaaso, iyadoo gebi ahaanba qeybaha dhigaga ee cisbitaalka lagu keediyo, xafiisyada maamulka iyo dhakhaatiirtu ay ahaayeen kuwa xiran, iyadoo ay jimco ahayd. Haddana waalidiinta qaarkood ay carruurtooda ka mid yihiin bukaanada dhaawaca ayaa muujinaya inay jiraan liidasho dhanka shaqada cisbitaalka oo sidii la rabay aan loo qaabilin. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir,